Ninkii Farxaan ahaa kuma jiro, wuu ka baxay. Okay, maama, waxa weeyaan shir baa lagu qabtay, waa war deg deg oo na soo gaaray mar dhoweyd. Shir baa Jigjiga lagu qabtay, madaxweyne ku-xigeenka Somali State iyo wasiirka maaliyadda ayaa shirkaa qabtay. Lacagaa la ururinayo oo qasab lagaga qaadayay dadka oo laleeyahay lacagaha bixiya, waxaan la dagaalamaynaa ciidanka Ethiopia iyo Birhanu Jula iyo maaragtay wasiirka gaashaandhigga Ethiopia iyaan la dagaalamaynaa. Sheeko noocaasa weeyaan waxaan ka hadlayno. Ku soco. May fahanti mise maba joogtidba? Okay, iga dhadha. Kolka annagu waxaan leenahay dowladda Ethiopia quwad bay leedahay, cid ishortaagi karta oo maaragtay baabahaadan waa 110 milyan waxa la ururiyey. 110 milyuunna maaragtay wuxuu ka qaadi karayo Birhanu Julaad sheegi, Axmed Shidaad sheegi, wuxuu ka qaadaya male. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda Direed haddaad tihiin, saantiim haddaad bixisaan, Ilaahi cunaha inagu gooyo. Maaragtay ha bixinina. Waxaa ogaadeen.
Axmedow, maxaad ii tuurtay inaadee?
Dee isagoon kula hadlay, adigu waad ku socon weydahe.
Waan ku socdaa.
Haye, hadda waan ku maqlaa, markii dee kuma maqlay markaa.
Haa, waxaan ku idhi ninkani nimankaa koonfurtu la shaqaysanayaa, Etoobiya dagaal buu kula jira, wuxuuna iska dhigayaa nin la shaqaynaya.
Aad iyo aad.
10 weji buu leeyahay Cagjar.
Aad iyo aad.
Cagjar waa 10 wajiile, isagaa la soo adeegsaday, waa hab qabiil buu ku shaqaynayaa. Inuu dowladda Etoobiya ka tirsan yahay uu hilmaansan Xamar laga xukumuu moodayaa ninkani.
Kolka lacagaa nimanka la ururiyey dee wayba caddaysteen oo waxay dhaheen waxaan la dagaalamaynaa maaragtay Field Marshal Birhanu Jula.
Kaalay, dhulka miyuu guuraa mise dadkaa guura, Axmedow?
Dadka laga ururinaya waa dirteennii, ka waran?
Dee dadka way hurdaan, dirtu way hurdaa.
Dadka baayac mushtarka ugu weyn leh waa annaga, waxa Jigjiga ku leh.
Waleedha, dirta laguu sheega waa dameer, waa dameer haran.
Wallaahi billahi inaana dadma lahayn, ka waran? Ku soco.
Marka nimankan dadkaasuu la shaqaystaa, dirta iyagoo lacagta lagu dilay, rasaasta loo siisana iyagaa laga qaadaa.
Ah, Ciisihii Ogaadeen baa ayaa nagu dul shaqaysanaya.
Haa, marka waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xamar baa laga soo diray nimankan, ciid kale u adeegaya waxba. Cagjar munaafaqada iyuu shidin, isagaa dabka oo dhan shiriya, isagaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Xataa dagaalkii Somaliland Laascaanood lagu duulay isagaa ka dambeeyey. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay, ninkaas waa khaa'inul wadan. Midda kale, reserve areada uu xukumo waa inay dowladda Etoobiya kala saarto oo dadkan.
Way imanaysaa taas, qasab bay noqonaysaa taas in la kala saaro, qasab bay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa laga xun yahay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia iyay ka xun yihiin, ma ogtahay? Afkana waxay ku leeyihiin waan taageersannahay bay kaa leeyihiin, hoostana mindi bay ka sitaan. Ha, hoostana mindi bay ka sitaan. Kolka annagu annagaa degan meeshan, annaga Ogaadeenna lama degano. Baa dhegeyso, war muusiga naga xidhdee, maanku tuuraa kani muus.
Waa runa, idinkaa degan oo weliba Jigjiga duleedkeedii degan.
Ha, annagaa degan, annaga Ciisena lama degano, maaragtay Ogaadeenna lama degano.
Ma deganidin soo deegaanka Jigjigaba malid.
Ha, kolka annagu inaan maaragtay diidno oon ka hor nimaadno oon nidhaa ma bixinayno oo ninkan
Waa waxa la suuqsuuray, waa maxay?
War naga bax, muusig buu nagu shiday intuu meesha soo galo. Kolka annagu maaragtay
Jigjigaba idinkaa degan iyo intan jilicsan iyo dusheedoo dhan idinkaa jira.
Kolka annagu waxaan leenahay war lacagaha bixinina, aan lacagta intaadna bixina federaalka taga oo federaalka weydiiya lacagtan maad ogtihiin.
Laga dacwooda, reserve area laga dhex saaro intan iyo jaarsada iyo intan iyo reserve areada, intan xuduudka la isku soo daro.
Insha Allah annagu taas
Godaydoodii ha u guuraan, hana dhaafaan.
Hadda dowladda Ethiopia way dhegaysanayaan, halka qaar baa ku jira oon garanayaa, waa kuwan halka way ku jiraan. Way dhegaysanayaan de waxay maaragtay ay maaragtay ay ka keenaan ilaa berritoole waan arki doonaa.
Dee imika lacag yaroo la ururiyo bira maxay xorayn karaa?
Maxaa 110 milyan ma janaalka?
Sidii argagixisadii kolba meel qarxin.
Ah, way isku xidhan yihiin, Muqdisho isku xidhan yihiin. Kolka annagu waxaan leenahay tallaabada dowladda federaalka ha ka hortagto oo maaragtay ha soo waxaysa. Axmed Nuurow, war Axmed Nuur.
Insha Allah dowladda federaalku way ka shaqaysan. Ninkan horta waa in la tuuraba.
Aad iyo aad.
Waa in meesha laga saaro.
Waan insha Allah. War haya, Axmed Nuurow, ku soco.
Barnaamijka waan la soconaa. Dee nimankii Ogaadeen Kolley waxay ka raysteen, ma garanaysaa?
Ogaadeena qudhaata maaha, lacagta waxay ururiya waa Ciisihii Ogaadeen weeyaan.
Riyaalaha Axmed ninka la dhaho ee Ciisaha iyo Ogaadeen baa lacag 110 milyan oo birta Etoobiya iska ururiyeen. Ibraahim Jula, gabadha Caasho la dhaho, ninka wasiirka maaliyadda Axmed Sida la dhaho, ninkaasi waa oramay dhaheen, waa inaan Etoobiya ku duulno, jabaad samaysano ayay dhaheen, oo ma garanaysaana waa harka isku xidhan.
War way caddaysteen Burhaanu Juula.
Su-aal baan weydiinaya, Axmedow. Su-aasha xaggay kasoo duulayaan?
Waa taan garan laanahay.
Qaadaya hubka.
Taan garan laanahay wey de annagaana ummaddii direed baa la dhayalsaday dee, ummaddii direed baa la dhayalsaday. Dad abaabulan ma nihin, dad maaragtay wax ka hadli kara ma nihin. Ha, waana la dhayalsaday, moogtahay.
Annaga waxaanu nahay dad la iskaga socdo. Dadahoodii kabahoodii baa nahay.
Magaaladay ku shirayaan waa magaalo direed.
Waxba laynaguma talaba laynaguma jirta, ari baynu nahay, ari xero ugu jira.
Ha, kolkaa bal adigu dowladdu waxay tidhaahdo kolley waan arki doonaa. Ku soco, Axmed Nuurow.
Axmed Nuurow.
Horjoogaha Soomaaliya fashilmay iyo marhoonka iyo ma garanaysaana ninkan kale ee barasaabka Jigjiga, ilaan kolley hadduu Etoobiya kasoo horjeestay waa ay Abiy Axmed guri kusoo xidhona, ilaan meel laga doorta ma jirte. Marka hadduu dee gurigii lagu xidhay au ka dhaafo uu dhahay banaankan ka hor ciyaaraya, guryo lagu loo dhiibtay baan muraayadahooda jajabinayaa, nin hadda guri lagu xareeyo laga kireeyey ku dhex ciyaarayo weye. Haddii arrinkaa lagu fahmana dee kolley halkii ina ile laga rido unbaa laga ridi, taasi wax dhiba male. Dowladda federaalkana dee kolley warka waa gaadhay baan filayaa.
Warku waa gaadhay, already waa gaadhay.
Waa gaadhayaa. Etoobiya dee kolley waa iska qabanaysaa Kililka Shanaad, wax saa looga sii dadkii lahaabaaba ku meersan oo cadhaysan oo duleedka Jigjiga la fadhiya baasuuka guriga laga tuuro banka diida waaleed baaba madaxa Cagjar ku dhacaya.
Waa la hayaa jaarso, jaarso gacanta dowladda federaalka gacanta haysa. Wallaahi bilaahi hadday ku kacdo maaragtay dhagaxa ay tuurto dibowgay fadhidaa. Hadday dhagaxa ay tuurto madaxtooyadu ku dhici. Dowladda federaalka eegaysaa, dowladda federaalka tidhi ha dhaqaaqina maaragtay kolka war muusig baad furtay, gacantaada iska furo, iska laabo saaxiib. Muusig baa nagu furtay, ku soco.
Hadda berigii dhaweyda meesha biyo xidhanka laysku leynaya, xitaa qaxootigii keenaya jaarsada weerarka ay geysato sawti qayladhaanta uu isgaadhay ee la yaabay ee la dhahay naga qabtaa meel walba, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya. Markaa dowladda dhexa inay kasoo gaadho waa la iska ogyahay. Kolka nimanka kishadii annaguba waan iska huradnaa, annagana dee waatan degmadiiniba hadda naga soo dul dhisantay oo ma garanaysaa mashaariicu nagu dul socdaan. Ayaa dhow dee kolley tareenkaaba na soo marayo, iyadoon xabadba laysku ridin unba calankaa la iska taaganaya. Meesha waa Etoobiya, meeshii nin walba nafa ugu jirto unbuu reerkiisa ka biishadaa. Dhulkuna ma guuraya, dadkuna ma guurayaan, laakiin Ciisihii iyo Ogaadeenkii si qaldan bay wax u isticmaalayaan. Baayac mushtariga meesha ugu badanna waaba direen nafar Ogaadeen qaad ma iibiyaa la yidhi. Dadkii qaadlaydii, ganacsatadii iyaa lacag laga furayaa oo qaarna la xidxidhaa la yidhi. War uu soo gaara hadda markaa sidaas.
Dadka guuro, dhulkuma guuro, dhulku uu joogaya waa Etoobiya, laakiin dadka Soomaalida sheeganaya xuduud ka tallaabaya.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed Nuur one way.
Waxaa idhi dadkuma dadkaa guuro, dhulkuma guuro.
Sug, gabadhaasi hadashay walaashin one way.
Haa, Axmed Bashiir iyo asxaabtaba waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Update saa sameeyay hadeer waxaan soo arkay qolyahan reer Awdal oo qolalkana ku ururay oo calankii Mustafa Cagjar kiriis saaray iyo qolyo kuwii SSC oo iyaguna calankii Soomaaliya kiriis saakoosh cas u saaray oo xaaladu waa qisayn. Axmed Bashiir oo bale update iga yara dhig.
Maya, Jigjigaa laga ururiyey lacago badan laga ururiyey dowladda maaragtay Mustafa Cagjar yaa maaragtay lacaga ururisay. Ciidanka Ethiopian la dagaalamaynaa, ciidan baan samaysanaa, ciidanka Ethiopian la dagaalamaynaa leh, taasaan ka hadlayna.
Qolyahan kalena maxaa ku dhacay marka reer Awdal?
Ma maqaltaa?
Awdalka Somaliland ma sheegay qoladan qolyahan Samaroon ma dad baa laga laayay iyagana?
I don't know wallahi, taan war uma hayo, adigu ku soco waxdays.
Ma iyagana qudhooda dhibaatay sheegayeen, midhe dad baa laga laayay, meel baa midhe dhibaata ka dhacday adigu kililka ah. Kolay marka waxaan siri.
Gabadha one way aniga.
Qashqashaad baa la rabaa in la sameeyo. Heshiiska Somaliland iyo Ethiopia soo dhawaaday, kolkaa qashqashaad bay sameeyey rabaan inay sameeyaan Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu.
Exact. Laakiin waan arkay qolkan iyagoo leh Waxa la laayo, waxa la iska celiyo, kii Cagjar bay jiijiidayeen. Markaa maxaa talo, maxaa dhacay?
Ah, taas weeyaan. Cabdullaahi, barnaamijkii horena waad la socotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Ku jirta kuwa saaran iyo kuwa kaleba, salaanka bacd, alxamdulilah. Haddaan idin update gareeyo, horta heshiiskii wuxuu Somaliland 26-ka Juun buu noqday, ma garateen?
Ma loo caddeeyey?
Ha, kaasi waa 26-ka Juun.
Haye.
Uu badan yahay, ma garat? Qoladan kililka shanaad macnaha buuq baa ka jira. Buuqa ka jira waxa weeye, Axmedow, waxay leeyihiin xuduudda Ethiopia way soo gaabanaysaa oo survey area Somaliland baa la raacinaya. Ma run baa mise waa been?
Annagu haddii la raaciyaaba noo dhaantaba, haddii la raaciyo ma annagu ma annagaaba helaynaba, waaba ciidayeeda haddii la raaciyey.
Halkaa warkaasi niyo weli ma hubo, laakiin adigu heshiiska ku jirtaa baa laleeyahay, ma garatay?
Propagandada hadda naga daa ilaa intaan waxay naseexan. Propagandadaas iyagaa awrkooda inay ku kacsadaan bay rabaane oo dadka ku jaanjaami.
Horta qolada macnaha bahalku halkaasay iyadu qolada kililka shanaad way iska horjeedaa, waxay isaga horjeedaa propagandada suuqa ku jirta, ma garatay?
Hay.
Marka taa kililka shanaad halkaasaa ku ogaanaysaan, arrinteedu waa sidaas. Qaybina waxay taageersan tahay heshiiska iyo howlahaas, qaybina way kasoo horjeedaa. Marka propaganda suuqa lasoo geliyey weeye, laakiin weli wax xaqiiqa lagama hayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Talabaad, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle telefoonkii ninkii Abiy Axmed wuu ka qaban waayey, emailkii wuu kasoo jawaabi waayey.
Warqad buu diray.
Maxaan ku warqad iyo nin buu israaciyey.
Haye, waa ninku waxa weeyaan baabuurkii boostade.
Mar waxaa dhacday Twitterkii buu ka jawaabi waayey, Facebookii buu ka jawaabi waayey, telefoonkii buu ka jawaabi waayey. Dabeedna waxaa la yidhi maxaa xalo? Dabeedna nin iyo warqad buu wada diray.
Ha, nin iyo warqad buu wada diray, waan maqlay saaga arrinka.
Ma garat?
Ha.
Nin iyo warqad buu wada diray, nin bay soo qof ay soo galay, nin iyo warqad buu wada diray. Ninkii warqadiina way tageen. Waxa la yidhi, waa ninka hore kuu sheegay, Axmedow, ayaan hore waxaan ku yidhi Abiy Axmed, Muuse Bixi bahal iyo bahalkii baa wada hadlay. Wuxuu yidhi, niyow Abiyow, inaynu wada hadallaynu doonaynaa, arrintaa maxaan ku yidhahdaa, qaladka aan sameeyena aan dib uga soo noqdo. Dabeedna wuxuu yidhi ashahaadadii way dhaaftay.
Ma jirto warkaasi, yaa ka aqbalay? Lagama aqbalay warkaasi.
Muuse la hadal baa.
Waa khaa'in weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Intuu saa yidhaaho haddana wax hoostaa ka wadi, ma ogtahay? Kolkaa lama aamini karayo Ismaaciil Cumar Geelle.
Marka kalxamahay maraysaaye, orodoo Muuse u tag buu yidhi, ninkaa Soomaaliya soo heshiiya. Dabeedna wuxuu yidhi ninkaa haydirina, adigu dhexdhexaadi hawsha iyadaa. Way socon weyday. Maanta wuxuu diray warqad iyo nin. Warqad iyo ninka Abiy Axmed wuxuu ka taxadiray in sawir ku dhaco, ma garatay?
Sax.
Waxa la isugu yidhi Muuse Bixi isku sawira, oo sawirka Muuse Bixi wuxuu bixinayaa markay la kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud in Abiy la qiyaaneeyey, ma garatay?
Sax.
Hadda safiirkaa la kulmay, wasiirkaa la kulmay Abiyna, wuxuu bixinayaa sawir qaldan. Abiy waa kasoo jawaabay, wuxuu yidhi waryaadhaheen, ninkaasi sidaas ugu yimi, warqad buu siday, warqadaasna dee way fara badan tahay yeelkadeeda, dee sidaa kula socda.
Ha, saasuu yidhi hata maxarina wax taa lagu sheegay.
Wuxuu yidhi aniga ninkaasi yaan laygu sawirin. Maaha, ma garatay?
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle arrintii wuu ka xanaaqay markii Abiy yidhi nin iyo warqad baa ii yimi. Ismaaciil Cumar Geelle wuu xanaaqay, wuu sii karay. Laakiin meel laga qabto male oo wixii dee waa imika gabar baa lagu wada fadhiya, wax walba waa la ogyahay, dhumasha ma jirto.
Ma jirto sheekadaasi, taasi tuuleyd weyn Ismaaciil Cumar Geelle. Ah, waraaba waraaba xun.
Ninka la Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayay sawir khaldan inuu Abiy la galo.
Aad iyo aad.
Abiyna waa ka taxadiray yeelkadeeda. Heshiiskii wuxuu marayaa, wuxuu 26-ka Juun Muuse Bixi wuxuu joogaa Addis Ababa.
Ma tegey?
May, 26-ka Juun Muuse Bixi Addis Ababa buu joogaa.
Hay.
Waxaa isku dhacaysa maalintii Somaliland xorriyadda qaadatay iyo ictiraafkeeda.
Wow, maasha Allah.